Qabiilkii Harti ahaa halkaabuu ka baxay. Waxaa soo hadhay waxa weeye Gadabuursiyo Saaq baa isku soo hadhay. Labadaasina dee Somaliland waxay noqonayaan markaa iyagu is ogol yihiin. Haddii aanan laba is ogolaynba oo maxay ahaydey shaar dowladeed deegaanadii lagu kala qaadanayo, dhulkii lagu kala qaadanayo, dee wax Somaliland la idhaahdaa jiri maysa baanu leenahay. Oo anugaa ka mid ahay dhalinyaradii deegaanadaas, waxaan ciidankaas kaga dulqaadi doonaa xoog iyo xabad. Waxa weeye si kuwii kaleba Gooja Cadda ay kabaha uga soo yaacayeen, uba kuwana Lughaya uga soo yaacay. Waxaa jirtay maalin dhaweyto oo intay iska soo galeen degmada Lughaya ciidankaasi, waa military, intay iska soo galeen ay dadkii budad la dhacayaan.
Maxay yahay ciidanka la geeyey degmada Lughaya? Bal dadka faahfaahin ka sii, ciidankaasi goormaa la geeyey, ujeedada ciidanka loo geeyey maxay tahay, Lughaya maxaa ka jira?
Haddii sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan ciidankaa looga soo dulqaadi waayo degmada Lughaya, waxaa dhici doonta waxaan lagu farxin, la jeclaysan oo aan la mahadin.
Maalinta dhaweyteed sheegayso ciidanka maxaa ku kalifay markaa dadka inay budadka la dhacaan? Ujeedada si ay usoo galeen magaalada maxay ahayd?
Waa system ay ku wada socdaan beesha dhexe wey. Dooxa Caadda saynu wada ognahay, qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba waxa deganaan jiray oo lahaan jiray reerka la idhaahdo Bahabar Muuse waxa weeye. Laakiin dooxa muddada u dambeysay gacantooda uu ka maqnaa. Waxaana uga maqnaa waxa weeye reer lamidi kama qaadin oo qabiil lamidi kama qaadin, shaar dowladeed baa lagaga qaaday oo loo adeegsaday. Hore waxa weeye qori walba qori wuu yaalaa.
Marka waayo ciidan qoryaha wadata?
Cidda qoryaha waxa weeye.
Markaa deegaankan Caadda dhibaatada ka taagan ee aad ka cabanaysaan maxay tahay?
Dhibaatada ka taagan aan uga cabananaa waxa weeye, haddaanu nahay dadkii deegaanada, dhul aanu lahayn oo anagu deegaan ahaan aanu lahayba imika rag kaloo nala mid a iska qortaan, iyagoo annagana noo adeegsada shaar dowladeed. Ciro waxay wixii waxau noogu daray iska daayey intii aan Muuse Buuxina siiyaaba xukuumadii ka horreeyay sii jirtay yuuba isagu qayb ka ridayba uu dhibay. War waxa weeye haddii la wada sinaan waayo oo wax la wada yeelan waayo, Somaliland sa laguma wada yeelani karo, dadna qabiilana isma haysani karaan. Haddii aad diiday inaan waxnu wada yeelano, annaguna haddaanu nahay gobolkooda waxaanu diinaynaa inaynu wada joogno oy wax Somaliland la dhahdaanu wada yeelano. Waynu iska kala tegi, waynanu isku ducayn, dee laba maamuloo dee jaara baynu dhisani. Hartiyoo tegayba oo meeshan cashuurba ka bixin oo iska baxay yaa igaga saami badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama haatan waxaa igula sugan Maxamed Mahdi oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Cali Xaydh. Ugu horeyn Maxamed Mahdi, waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay xogta aad la wadaagayso bulshadu?
Sidoo kale waa dhowahay Suxuuf Cishqi, aadna waan kugu mahad celinayaa. Waxaa maanta warbaahintaadan aanu yimiday inaan kaga hadlo dhowr qodob oo koobsanaya xaaladaha ka taagan, ka aloosan, ka jira deegaanada iyo degmooyinka ka soo jeedo, oo ay ugu horeyso degmada Lughaya iyo ciidanka qabiileysan ee dhigmiiratada ee la duldhigay. Qodobkayga labaadna waxau noqonayaa deegaanka Caadda ee degmada Gabiley. Qodobka saddexaadna waxau noqonayaa saamiga iyo gobolka Awdal. Qodobkayga afraadna waxau noqoni doonaa baaq aan u dirayo dhalinyarada gobolka Awdal iyo uqaasha iyo dhaqanka gobolka Awdal. Qodobadaabaa kulli maanta ka hadli doonaa. Haddii aan kusoo noqdo qodobka.
Waay, ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa Maxamed Mahdi. Maxay yahay ciidanka la geeyey degmada Lughaya? Bal dadka faahfaahin ka sii, ciidankaasi goormaa la geeyey, ujeedada ciidanka loo geeyey maxay tahay, Lughaya maxaa ka jira?
Ciidanka degmada Lughaya la geeyey waxaa la geeyey muddadii Muuse Biixi xilka joogay, 2020kii meelahabaa la geeyey. Sidaynu wada ognahay, ciidankaasi waa ciidan militariya wey. Militariguna waxaa la geeyaa dee sidaynu wada ognahay dhulka xuduudaha amba xadka ah amba dagaalla ay ka jiraan. Degmada Lughaya sidaynu wada ognahay iyadoo nabada oona dagaal ka jirin, ayna cidna isku hayn ayaa ciidankaasi la geeyey. Sabab allaale iyo sabab loo geeyey ma naqaano. Waxa weeye degmadaasi waa nabad. Ciidankaasina waxaa loo geeyey sifo qabiilaysan baa loo geeyey, oo waxaa wataa ninkaa Muuse Biixi iyo waxaa geeyey maxay ahayd xukuumaddiisii. Iminkana sabab allaaliyo sabab ay degmadaa ku joogaan annagu haddaanu nahay dhalinyaradii deegaanadaas ma naqaano.
Markaa bulshada deegaanku arrintaasi ma ka tashadeen oo ma ka howlgaleen oo xukuumaddii ma ka hor fadhiisteen oo ma kala hadleen sababta ciidankan loo keenay, maadaamuuna dagaal ka jirin deegaanada?
Haa, way kala hadleen. Uqaasha iyo dhalinyarada iyo cid walioo deegaanadaasi kasoo jeeda way ka hadashay arrinkaa.
Laakiin cid dhig, cid aliya cid dhag u dhigaysa ma jirto. Waxaa jirtay maalin dhaweyto oo intay iska soo galeen degmada Lughaya ciidankaasi, waa military, intay iska soo galeen ay dadkii budad la dhacayaan. Ciidanku way dhici kartaayo haddii ay rabshado magaalada ka jiraan, dee qof way dileen waa la garani karaa, laakiin ciidan budad sita oo tooreeye sita oo dadkii gelgelinaya oo wax alle iyo wax dadkaasi ay ku dhibaan aan la garanayn yaa degmadaasi dul fadhiya. Ciidankaasina waa ciidan isku jufa ah, waa ciidan waxa weeye deegaanka Gabiley ka soo jeeda. Ciidanku si aynu wada ogey wuxuu ahaan jiray ciidan la isku dhex farxo oo maxay ahayd qabiil waliba leh, laakiin ciidan uu qabiil keliya haysto yaa degmadaasi jooga. Degmada baaqa maanta aan diraya waxa weeye, haddii sida ugu dhaqsaha badan ugu degdega badan ciidankaa looga soo dulqaadi waayo degmada Lughaya, waxaa dhici doonta waxaan lagu farxin, la jeclaysan oo aan la mahadin. Waxaa dhici doonta dadka reer Lughaya iyagoo difaacanaya sharaftooda, cirdigooda, dadnimadooda iyo deegaanadooda inay xoog, xabad iyo xeelad intaba isaga dulqaadaan ciidankaasi. Waayo waxa weeye sistamka dowladnimadee dadkaasi loogu maxay ahayd loogu adeegsanayo yaa waxa weeye meesha ka baxaya. Waxa weeye hadduu sistamkaasi meesha ka baxana oo ciidankaasi dee ay qabiil noqdaan saymigaba ay u yihiin, waxa weeye annaguna xoog baan iskaga dulqaadana haddaanu nahay dadkii deegaanadaasi.
Waay, maalinta dhaweyteed sheegayso ciidanka maxaa ku kalifay markaa dadka inay budadka la dhacaan? Ujeeddada si ay usoo galeen magaalada maxay ahayd?
Ujeeddada ay usoo galeen waxay ahayd degmadiiyo nabada, dhalinyaradiiyo iska joogta suuqii degmada Lughaya oo iska dhex joogta, wax rabshadana wadin ayay iska soo galeen. Waa kuwa yaroo waxa weeye meelahan laga soo ururiyey miyiga weey. Qofka askarigiina waxa weeye inuu ahaado qof akhlaaqiya dhisan, tababar ahaana dhisan. Laakiin ninka buurta laga kaxeeyey digtoonow lagu yidhi ee deegaankaasi la geeyey, dee intay iska soo socdeen bay dadkii iska laayeen. Odayaal bay xitaa meheradahoogii ay ugu tegayeen. Kulley suxuf adiguna oo ka warqabtaa in maxay ahayd dadka deegaanadaas ay bilihii ugu dambeeyeyba ka camanayeen ciidankaasi. Madaxweyne Cirana maalinkii uu tegay uu dadka degmada Lughaya uu codka weydiisanayay, waxyaabihii uu dadka maxay ahayd kala hadlayay waxaa ka mid ahaa inuu ciidanka ka dulqaadi doono, isna kama dulqaadin. Waa system ay ku wada socdaan beesha dhexe weey oo degmada Lughaya aana waxba loogu ogolayn. Macnihii waxaa ka wadaa in dadkaasi la caburiyo ay ku wada socdaan dadkaasi. Waxa weeye dee qabiil qabiil ma haysani karo, qabiilna qabiilka ma xoog weyno, laakiin waxaynugu wada joognaa waxa weeye inta la leeyahay sistamka dowladnimada. Sistamka dowladnimadu haddii meesha uu ka baxo, waxa weeye dee qabiil walba deegaankiisu maamulan. Waxa weeye dadka reer Lughaya iyagoo maxay ahayd awoodeedii leh oo ciidankaas ka dulqaadi karaya, haddana waxay ka warsugayaan bal madaxda dalka yaa kii la doortaaba kii kale muka daray. Waxa weeye kudka guur oo qajo guur. Waxa weeye haddii sida ugu dhaqsaha badan looga dulqaadi waayo ciidankaasi degmadaas, dadka degmada annagoo ah oo anuga ka mid ahay dhalinyaradii deegaanadaas, waxaa ciidankaas kaga dulqaadi doonaa xoog iyo xabad. Waxa weeye si kuwii kaleba Gooja Cadde ay kabaha uga soo yaacayeen uba kuwana Lughaya uga soo yaacay. Qodobkayga xiran wuxuu noqonayaa dooxa Caadda ee degmada Gabil. Dooxa Caadda saynu wada ognahay qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba waxa deganaan jiray oo lahaan jiray reerka la idhaahdo Bahabar Muuse. Waxa weeye laakiin dooxa muddada u dambeysay gacantooda uu ka maqnaa. Waxaana uga maqnaa waxa weeye reer lamidi kama qaadin oo qabiil lamidi kama qaadine, shaar dowladeed baa lagaga qaaday oo loo adeegsaday oo maxay ahaydey muddo kooban gacantooda uga maqnaa. Iminka waxa weeye waa tii ahayd kama negi kobtii laygu dhalay kaydkiina kayga, oo macnaheegu tahay haddaanu nahay dhalinyaradii Beelweyta Bahabar Muuse kamaanu tegin dooxaa, kamaanu sabrin, kamaanu maarmin. Waa deegaanadeedii, waa beerahayagii, waa dhulkayagii. Sida ugu dhaqsaha badan leh ayuu gacanteeda usoo gali doonaa hadduu Alla idmo. Waxa weeye kuwa haystana gorgorta kala gali mayno, kuwa maxay ahayday dowlad isku sheegaaye shaadhkooda noo adeegsanayana gorgorta kala gali mayno. Waxa weeye xoog baan dooxa isagana aan kusoo ceshanaynaa. Waxa weeye raggaas iyagoo dooxa iyagii haysta iyo imagana maxastii iyo caruurtii buuraha ka dhexuleysanaysee deegaanada iska deganayd ay u tegayaanoy maxay ahayday ay haddana qoryo sitaan. Hore waxa weeye qori walba qori u yaalaa.
Marka waayo ciddan qoryaha wadata?
Cidda qoryaha wadata waxa weeye raggaa dooxa haysta ee Gebile ka soo jeeda ee maxay ahayday waa raggaasi. Askartooda markii la geeyana waxa weeye caalamka maanu arag qabiil dhan oo maxay ahayday wada askara oo isku wada jufaa.
Waxa weeye deegaanadaa markii la geeyo intaana reerkiiba nuusarki maxaa nooga soo horeynaysa? Askartii Gabiley baa nooga soo horeynaysa. Caqabaduna taabay ka taagan tahay. Laakiin waxa weeye adeer, waqtigan 2025-kii baa la marayaa, xilli dee shaar dowladeed oo shaqeeyo manu marano. Somalilandna dee waa laba qabiilo, qabiilo dee wax isku darsaday weey. Dee qabiilkii Harti ahaa halkaabuu ka baxay. Waxaa soo hadhay waxa weeye Gadabuursiyo Saaq baa isku soo hadhay. Labadaasina dee Somaliland waxay noqonayaan markaa iyagu is ogol yihiin. Haddii aanan laba is ogolaynba oo maxay ahaydey shaar dowladeed deegaanadii lagu kala qaadanayo, dhulkii lagu kala qaadanayo, dee wax Somaliland la idhaahdaa jiri maysa baanu leenahay. Waxa weeye.
Markaa deegaankan Caadda dhibaatada ka taagan ee aad ka cabanaysaan maxay tahay?
Dhibaatada ka taagan aan uga cabananaa waxa weeye, haddaanu nahay dadkii deegaanada, dhul aanu lahayn oo anagu deegaan ahaan aanu lahayba imika rag kaloo nala mid a iska qortaan, iyagoo annagana noo adeegsada shaar dowladeed. Waxa weeye iyo dalballaarsi weeye oo loogu socdo xeebta ay ugu degayaan raggaasi si aynu wado.
Markaa dhulkiina sidee layniiga qaaday? Bal hadda dadka fahansiin.
Dhulkayga waxaa nagaga qaaday waxa weeye shaar dowladeed iyadoo noo adeegsanayo reerkaa. Markaa haddii aaba isyarba laynaba, waxa weeye dowladdii baa meeshii imanaysa, ciidankii askartii waxaa imanaysaa, Gabiley baa imanaysa, kuwaabaa dagaalamaya, kuwaabaa u heelinaya, kuwaabaa garab istaagay. Waxa weeye taasina dee wax soconaysa maahine. Wardooxaasi waxaanu leenahay niyow ninkii ay wax ka yaalaan niyow iska baxa niyo. Kolley suxushqowsaynu wada ognahay. Anigu waxaan dhashay iyadoo gobolkan Awdal iyo gobollada galbeedkuba ay saami ka hadlayaan. Maanta adigii baa mikrofoonka hor hayo, anigaa ka hadlay. Dee berrina ina kaygu haddii uu saami ka hadlo waa ayaan darro aada u daran weeye. Waxa weeye dhowr iyo soddonkaa sanee Somaliland jirto wuxuu waktigii kaga dhacay gobolkan Awdal waxa weeye saami. Maanta mid baynu doorannay, kolba midubaa la dhahdaa quraa ku dhameeyo doorto. Dee maantana Ciraynu doorannay, soo maa? Ciro waxay wixii waxau noogu daray iska daayey, intii aan Muuse Buuxina siiyaaba xukuumadii ka horreeyayna sii jirtay yuuba isagu qayb ka ridayba uu dhibay. War waxa weeye haddii la wada sinaan waayo oo wax la wada yeelan waayo, dee waa la iska kala tegi weeye. Somaliland la wada leeyahay in la helo waxa ka horeysa Somaliland la wada aaminsan yahay. Somaliland la wada aaminsan yahay macnaheega waxaa ka wadaa in la helo Somaliland ay isku sad yihiin oo ay siman yihiin, ina ka Burco jooga, ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama iyo Salal jooga. Tusaale, si aynu wada ognahay, golaha baarlamaanka oo ah 82 xildhibaan waxaa naga siiyaa gobolkan Awdal iyo Salal oo issaare laga siiyaa 13 xildhibaan. Golihii guurtida oo isaguna taa ileega waxay naga siiyaa intaa in ka yar. Golihii wasiirada kuwa ugu liitaan na siiya. War waxa weeye haddii waxina la wada lahaado la doonayo oo Somaliland la wada leeyahay la rabo, waxa weeye Somaliland la wada aaminsan yahay in la helo. Anigu sideen ku aamini karaa markaa inanka reer Sheekh Saaqi taasoo jufo ka midoo kuwa ugu yaryare ay maxayday ila noqonayso ila saami? Siyaasiyiinta gobolkuna iyagna maxayday raggii markii dhaweyto sidaa ugu adag uga hadlayay saamiga, waxa weeye iminka dee ways wada khabeeyeen. Dee jufo waloo isaa kamida baynu soo dooranay, iminkana waxay soo wadaan umbaan u malaynaya Cibraan iyo Ayuub nala doorta. Waxa weeye war Somaliland sa laguma wada yeelani karo, dadna qabiilana isma haysani karaan. Haddii aad diiday inaan waxnu wada yeelano, annaguna haddaanu nahay gobolkooda waxaanu diinaynaa inaynu wada joogno oy wax Somaliland la dhahda wada yeelano. Waynu iska kala tegi, waynanu isku ducayn. Dee laba maamuloo dee jaara baynu dhisani. Sidaa uu Hartiba u tegey. Waxyaabaha igu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah Hartiyoo tegeyba oo meeshan cashuurba ka bixin oo iska baxay yaa igaga saami badan. Waa waxyaabaha waxa weeye aadka aan ula yaabay weeye. War waxa weeye haddii maxay ahaydey reer Sheekh Isaaq ay u haystaan malaha inay dadka ka aqli badan yihiin oo ay gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda, gobolkii ilbaxnimada, adeer waxaas waxba kama jiraan. War waxa weeye tan amba waa la wada lahaani amba waa lagu kala tegi wey. Halka baa uga dirayaa dhalinyarada iyo dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland, anigoo ku horeynaya dhalinyarada gobolka Awdal iyo maxay ahaydey dhaqanka gobolka Awdal. Baaqaygu wuxuu yahay dhalinyarada waar isku duubni, wada tashi ayaynu wax waliba ku gaadhina. Waxa weeye tan inagoo isku duuba bay Somaliland la leeyahay waxayna aynu doonanna, haddii aynuga weynana inagoo isku duubaba mid aynu leenahay, aynu maamul ka nahay, aynu madax ka nahay, oo yeedlayaan aynuga nahay, oo sida kuwan ay u dhiseen aynu u dhisanay ay maxay ahaydey Maxay ahaydee aynu dhisanayna. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isagu waa kii lahaa Hargeysa iyo Burco oo laga maamulo Muqdisho joogi maayo, waa ka ajiraya. Adeer, annaguna waxaan leenahay haddii wax la wada lahaani waayo, Boorama iyo Saylac iyo maxay ahaydee Gabilayo laga maamulo Somaliland joogi mayno, nugu hajirnaa baanu leenahay. Baaqa u dambeeyana waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka. War waxaan leeyahay dareenka dadkiina iyo dhalinyaradiina iyo deegaanadiina, war waxaa midna maxay ahaydee cid ha u daba fadhiisanina. Waxa weeye inagu maanta waxaa tii dee hogaankii gobollada galbeedkaa tii iyo gaar ahaan gobolkani Awdal. Waxa weeye yaanan li kala jajabsan, yaa mid deetoo $100 loo dilo lo odhan maxay ahaydey. Waxa weeye intaa maanta maxay ahaydey intaa ku jajabiyo dee ha hadlin. Waxa weeye inigaa maanta dadka Ilaahay inagala xisaabtamaya de, oo waxa weeye dee hormuud baa u tihiin oo reerka maanta odayaal fiican leh. Waxa weeye dee waa reerka ugu fiican wey Garaajaamac Galaacadiyo nila miday. Waxa weeye dee xinihiisuu fuulo halkaabuu tulkiibu halkaa ka bixi markuu tan inaan la wada lahayna uu ogaaday weeye. Inaguna haddii maxay ahaydey waxay naga filayaan inaad maxay ahaydey dariiqaasoo kale aada mari doontaa Garaajaamacu maray haddii tan la wada lahaani waayo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Mahdi oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda deegaanka Cali Xaydh, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadda inteeda kale, waxaana uu ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliyaan isla markaana wax laga qabto. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.